Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalay casho sharaf loo sameeyey madax ka qaybgalaysa shir muhiima oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya iyo arrimo xasaasiya oo ay ga wada hadleen madaxda halkaasi ku kulmay. Somaliland oo shaaca ka qaaday inaysan wax kiraa ka qaadeen saldhigga Imaaraadka Carabta uu ka samaysanayo magaalada Berbera iyo danaha ay ka leedahay Somaliland oo ay shaacisay. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shir dhowaan lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa mid sanadla loogana hadlaya amuuraha garsoorka Soomaaliya. Marwada koowaad ee Soomaaliya ayaa shir muhiima waxay uga qayb gashay magaalada Siyool ee caasimada Koonfur Kuuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu si keliisa hambalyo ugu diray wasiir ka tirsanaa Somaliland oo qaaday tillaabo ka fajicisay madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah ciidamada militariga dalka Jaad ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 250 dagaalyahan oo dagaal kula jiray ciidamada wadankaasi Jaad. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaaynu kugu soo gudbin doonaa wararka Garaad TV. Waa mar kaleete iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, meel walba oo aad joogtaan maalin wanaagsan. Haddaynu kuga hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusno inaad subscribe dhahdo, deetana aad sii share garayso wararkeena si saacad walba ay kusoo gaaraan. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa halkaasi waxuu kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa ku welinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad, danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobay Mudane Abuukar Daahir Cismaan, danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya Mudane Cali Shariif Axmed, la taliyaha madaxweynaha Mudane Mursane Baale Cusmaan. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayay kulanka ku yeesheen, waxaana lagu gorfeeyey xaaladda wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu soo hadal qaaday qaabka ugu fudud ee loo xoojin karo arrimaha la xiriira sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Shirarka kala duwan ee halkaasi uu kula galay mas-uuliyiinta ka socday Qaramada Midoobay madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kaleete looga hadlay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan iyo sidii Qaramada Midoobay ay usii xoojin lahayd howlaha gargaar ee ka wada Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xalay ah ka qayb galay casho sharaf loo sameeyey madaxda ka qaybgalaysa shir ka furmaya magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeena Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xalay ah ka qayb galay casho sharaf uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed u fidiyey madaxdii kasoo qayb gashay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shir madaxeedka Midowga Afrika ee Addis Ababa ay ku yeelanayaan madaxda qaaradda Afrika qaarkood ayaa sanadkan lagu lafagurayaa sidii xal waaro loogu heli lahaa dhibaatada qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika iyo sidii gacan looga geysan lahaa waxqabashada qaxootiga dhibaataysan iyo xaaladaha nololeed ee ka jirta qaaradani Afrika. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankan uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee ahayd casho sharafta waxauu madaxdii halkaasi ku sugneed uu la qaatay kulamo gooni gooniya, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo kala dhexeeya wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dadku goobtaasi kula kulmay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo iyo midka wada shaqeyneed ee Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kaleta sidii dowladda Jabuuti ay usii garab taagnaan lahayd dowladda Soomaaliya oo in muddaaba ay garab taagneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kasoo dhex muuqda kulamo uu la qaatay madaxweyne Farmaajo mas-uuliyiinta qaaradda Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kaleta doonaya shirka uu kaga qaybgelaya magaalada Addis Ababa inuu madaxda Geeska Afrika iyo kuwa qaaradda Afrikaba ka codsado in taageero lixaadla la siiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii baanaa ee dalkeena soo maray. Warmurtiyada ayaa laga soo saaray shir sanadeed looga hadlay arrimaha garsoorka oo dhowaan lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku martigelisay shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedyada, waxaana looga hadlay arrimaha garsoorka kadib burburkii Soomaaliya ayayna ahayd kulanka ballaaran ay iskugu yimaadeen garsoorka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay garsoorka heer federaal iyo dhammaanba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha dowladda iyo marti sharaf kale, waxayna uga qayb galay sidoo kaleeta shirkaasi jaamacadaha iyo sidoo kaleeta culummada iyo bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caalamka, kuwaasoo arkayay sida looga doodayo xaaladda garsoorka Soomaaliya. Shirka waxaa maalinkiisii labaad kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadaljeemid qiimo badan ka sameeyey madasha, islamarkaasna su-aalo ay weydiiyeen garsoorka dalka iyo sidii cadaaladda loo sii hormari lahaa. Shirkan oo ahaa mid qaanuuniya sida ku cad qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee Soomaaliya ee sanadkii 1962dii la dejiyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xil iska saaray, sida warkaani lagu sheegay, Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya. Shirkani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu aqoonsaday, sida warka lagu sheegay, muhiimada ay leedahay dib u yegleelidda garsoorka dalka iyo madax banaanida uu ku gudan karo xilkaasi iyo sidii loo xaqiijin lahaa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ka qaybgalayaasha silsiladeedka garsoorka Soomaaliya ayay waxay soo saareen warmurtiyada arrintaas ay kaga hadlayeen. Lamber 1, ka qaybgalayaasha shirka sanadeedka garsoorka Maxkamadda Sare ee dalka waxay uga mahad celinayaan nooleynta sanadka garsoorka iyo hirgelinta shir sanadeedka koowaad ee garsoorka dalka. Lamber 2, shirku wuxuu bogaadinayaa soona dhaweynayaa in shirkani sida qaanuuniga uu noqdo, islamarkaasna uu noqdo mid joogta ah oo sanad walba la qabto. Lamber 3, shirku wuxuu bogaadinayaa dib u habeynta ballaaran ee ku socota garsoorka dalka, waxauna soo jeedinayaa in guud ahaanba laga hirgeliyo dalka Soomaaliya garsoorka. Lamber 4, shirku wuxuu ku baaqayaa in dib loo soo celiyo booliskii garsoorka si uu u sahlo fulitaanka go'aamada xukuumadda garsoorku iyo sidoo kaleete sugidda amniga garsoorka dalka. Lamber 5, shirku waxa uu dhiirigelinayaa xoojinta maxkamadaha wareega iyo bixinta adeegyada sharciga oo lacag la-aan ah si bulshadu ay u hesho adeeg cadaaladeed oo ay gaaraan meel kasteeto ay joogaan. Lamber 6, shirku wuxuu ku baaqayaa in sidii ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhiso golaha adeega garsoorka oo muhiimad gaara u leh garsoorka dalka. Lambar 7, shirku waxaa ku baaqayaa in dib loo dhiso xarumihii maxkamadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, lana xoojiyo dib u dhiska iyo dayactirka xabsiyada dalka. Lamber 8, shirku waxa uu soo jeedinayaa in dib loo soo yegleelo xafiiskii tirakoobka iyo xog ururinta garsoorka dalka. Lambar 9, shirku waxa uu taageerayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhammaystiro hanaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya. Lambar 10, gunaanadka shir sanadeedka garsoorka waxaa hoosta uga xariiqnay kaalinta garsoorka iyo ilaalinta sareynta sharciga iyo dhowritaanka xuquuqda aadanaha. Warkani ka soo baxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee looga hadlay shirkii dhowaan lagu soo gebangabeeyey magaaladaasi ee arrimaha garsoorka ayaa wuxuu imaanayaa xilli Soomaaliya muddooyinkii dambeeta garsoorkeedu ay ahaayeen kuwo doonaya inay kasoo qabsadaan dhibaatooyinkii burburka Soomaaliya uu saameynta ugu geystay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana Somaliland. Somaliland ayaa markii ugu horeysa shaaca ka qaaday inaysan wax kiraa ka qaadeen saldhigga magaalada Berbera ay ka sameysanayso Imaaraadka Carabta.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay caddaysay inaysan wax kiraa ka qaadin saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku yeelanaysa magaalada Berbera ee Somaliland. Wasiirka horete arrimaha dabadda Somaliland, iminkana ah wasiirka maaliyadda, ayaa mar su-aal laga weydiiyey miisaaniyadda Somaliland inay ku jirto dhaqaalaha kasoo gala shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera iyo kirada saldhigga Imaaraadka ee Berbera, ayaa waxa uu sheegay in saldhiggaasi aysan Somaliland wax kiraa ka qaadin, dowladda Imaaraadka Carabtana taasi bedelkeeda ay siisteen, sida uu sheegay, dhismaha airport cusub iyo sidoo kaleta wadooyin isku xiraa magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Saldhiggu kiro ma aha ee waxaanu dhaafsano mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo deegaanada Somaliland, ayuu yiri wasiirku. Jawaabtan cusub ee Somaliland ay bixisay ee saldhigga Imaaraadka Carabta ee magaalada Berbera ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Somaliland lagu dhaliilayay inaysan soo bandhigin waxyaabaha ay kula heshiisay dowladda Imaaraadka Carabta ee uga bedelanayso heshiiska ay kula gashay magaalada Berbera. Saldhigga Imaaraadka Carabtu ay ku yeelanaysa magaalada Berbera ee Somaliland ayaa iminka waxaa socda dhismihiisa, waxaana la filayaa in ciidamo Imaaraadka Carabta ay soo degaan saldhiggan marka la gaaro sanadka 2020-ka oo lasoo gabangabeeyo. Marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabsiye Macalin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Seoul ee caasimada wadanka Koonfur Kuuriya ayaa halkaasi uga qayb galay shirweyne looga hadlaya arrimaha nabadgelyada iyo amniga iyo bili-aadantinimada. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda magaceeda la yidhaahdo Universal Peace Federation oo xaruntoodu tahay magaalada Seoul ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan iyo wafuud heer caalamiya oo ka kala socday 110 wadan oo tiradoodu ay kor u dhaafayaan 700 oo ruux. Marwada koowaad ayaa kulamo gaargaara la yeelata haweenka ku sugan wadankaasi iyo madaxdii ka qaybgalaysay, waxayna kala hadashay taageerada Soomaaliya iyo sidii loo sii dardargeli lahaa xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo wadamada caalamka. Marwe Seyna Macalin oo ah marwada koowaad ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu sharfay inay khudbad ka jeediso taariikhiya shirka ka dhacaya magaalada Seoul, waxaana isla sanadkani halkaasi ku guuleysta abaalmarin la siiyey haweeney Soomaali ah oo lagu magacaabo Weris Diiriye, taasi oo lagu abaalmariyay dadaal xoogan oo ay ku bixisay ka hortegidda tacadiyada ka dhanka haweenka Soomaaliya. Dadka lagu casuumay shirkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kaleete ku-xigeeno, siyaasiyiin iyo qorayaala iyo dad cadaan ah oo ku guuleystay bilado caalamiya iyo sidoo kaleete madax horey uga tirsanaa qaaradda Afrika. Shirkani ka dhacay magaalada Seoul ee caasimada wadanka Koonfur Kuuriya ayaa Soomaaliya muhiimad weyn u lahayd, maadaama Soomaaliya halkaas ay kula kulantay madax kala duwan oo caalamka ka socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambalyo degdega u diray wasiir ka tirsanaa Somaliland kadib markuu qaaday tillaabo cajiiba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray wasiir ka tirsanaa jiray xukuumadda Somaliland kadib markuu wasiirkaasi uu qaatay go-aan ah inuu shacabkii Somaliland ee madaxda u ahaa u weydiisto inay cafiyaan, uuna sheegay inuu cuno lacag xaqdarra ah oo ay dadka Somaliland ay leeyihiin, sida uu sheegay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirkii horeeta ee Somaliland ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Maxamed Jaamac Abgaal, kaasi oo dhowaan shaaciyeen shacabka Somaliland uu cafis ka dalbanayo maadaama uu cunay lacag xaaraana oo shacabka Somaliland leeyihiin, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey tillaabada uu qaaday wasiirkaasi, waxauna sheegay inay tahay tillaabo loo baahan yahay inay ku daydaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed in badan kusoo noolaayeen dhibaato badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ugu hambaliyey wasiirka tillaabada uu qaatay, waxauna sheegay in arrintaasi ay ku dayan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in laga hortago arrimaha ku aadan musuq maasuqa iyo cunitaanka lacagaha shacabku ay leeyihiin. Wasiirkan oo ka tirsanaa xukuumaddii Somaliland ee madaxweyne Sinaayo uu hogaaminayay ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay inuu in muddaa xanuunsanayay, islamarkaasna uu la daaladhacayay, sida uu sheegay, xanuun ku yimid kadib markuu cunay xoolo xaqdarra oo dadka shacabka ay leeyihiin.
Ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Soomaaliya, waxayna noqotay markii ugu horreysay oo mas-uul warbaahinta lasoo fariisto inuu lacaga xaqdarro ah cunay, islamarkaasna ay shacabku cafiyaan. Maraykankuna waxuu war ka soo saaray duqeyn ka dhacday duleedka magaalada Kismaayo. Taliska militariga Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa waxay sheegeen in duqeyn cusub ay ku dileen sideed ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kadib markay duqeyn cirkaa la beegsadeen meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Kismaayo, sida ay hadalka u dhigeen Maraykanku. Hadal qoraal oo AFRICOM ay soo saartay ayay ku sheegtay in Jimcihii ay duqeeyeen deegaano ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku adeegsan jireen inay kasoo abaabulaan weerarada ka dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AFRICOM. Waxa ay sheegeen inaysan dad rayida waxyeelo aysan kasoo gaarin duqeyntaasi, iyagoo sheegay inay la beegsadeen xarakada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in kordhiyeen duqeynta ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii Madaxweyne Trump uu xilka qabtay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ciidamada badda ugu hambaliyeeyey xuska 54aad ee asaaskooda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa ugu hambaliyey ciidamada badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldega ku aadan sanad guuradii 54aad ee aasaaskoodii kasoo wareegtay, kuwaasoo la aasaasay 10-kii bishii labaad sanadkii 1965-tii. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaanba admiraalada, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada, dableyda iyo alifleyda ciidamada badda ee iyo difaaca xeebaha dalkeena Soomaaliya, dhammaanba ummadda Soomaaliyeedba munaasabada sanad guurada 54aad ee ciidamada badda, ayuu yiri Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalkeenan Soomaaliya ayaa la aasaasay 10-kii bishii Febraayo sanadkii 1965-tii, waxayna u dabaaldegayaan sanad guuradii 54aad. Inkasteetoo Soomaaliya aysan ka jirin ciidamo badeed oo xoog leh, haddana Soomaaliya ayaa quudareynaysa inay maroon dib u soo celiso ciidamadii badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ee xoogga lahaa. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalidana haddaynu u boqolo, milatariga dalka Jaad ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 250 dagaalyahan. Milatariga dalka Jaad ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen in ka badan 250 dagaalyahan oo fallaaga ah, kadib howlgal ay ku beegsanayeen kooxdahaasi, islamarkaasna ay ka sameeyeen xuduudka ay wadaagaan dalka Liibiya iyo dalka Jaad. War qoraal oo kasoo baxay milatariga wadankaas ayaa lagu sheegay in tirada badan ee dagaalyahanada ee la qabtay ay ku jiraan afar taliya, halka ay ka dagaalamayeen ay ku gubeen 40 gaari oo ay wateen ciidamadaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska oo gacan siinaya milatariga dalka Jaad ayaa maalmahan kordhiya duqeymaha ay la beegsanayaan kolayada ay wataan fallaagooyinka ee maraya gobolka loo yaqaano Indine ee ku yaala wadankaasi Jaad. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa u suurta gashay inay boqolaal kilomitir gudaha u galaan dalka Jaad ka hor intaysan ka hortagin ciidamada wadankaasi Jaad oo gacan ka heraya kuwa Faransiiska. Waxay wararka sheegayaan ciidamada dalka Jaad iminka la geliyay heegan sare, islamarkaasna ay howlgalla ka wadaan wadanka Jaad, xuduudaha soo galay iyo gudaha wadankaasi. Dowladda Faransiiska ayaa gacan ka geysanaysa sugitaanka amniga dalka Jaad iyo ka hortagitaanka kooxaha fallaagada, iyadoo ka gacan siinaysa duqeymo dhanka cirka. Dowladda Jaad ayaa muddooyinkii dambeta waxaa saameyn ku yeelanaya kooxaha fallaagada ee ka dagaalamaya gudaha wadankaasi iyo sidoo kaleete wadamada kaleete ee ku hareereysan. Boqolaal ka tirsan ciidamada milatariga dalka Jaad ayaa lagu arkay iyagoo gaaf wareegaya magaalooyin muhiim ah oo ku yaala wadankaasi Jaad. Taliska guud ee ciidamada milatariga dalka Jaad ayaa laga soo xigtay inay sheegeen inay qaadayaan howlgallo ballaaran oo ay ku xoojinayaan amniga wadanka Jaad. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV maanta waa egeynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah, hadday kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusnow inaad subscribe dhahdo, haddana aad sii share garayso wararkeena, si saacad walba iyo daqiiqad walba wararkeenu ay kusoo gaaraan, isla markaasna aad noqotid mid ku xirnaada wararka Garaad TV. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.